Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay war saacadihii u dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay, lana sheegay in laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo la xidhiidha in Somaliland ay aqoonsi ku beddelanayso in shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza loo soo raro Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa qoraal kooban oo uu maanta ku baahiyey bartiisa X, horena u ahay Twitter, waxa uu si cad ugu sheegay in aanay Somaliland wax wadahadala iyo heshiisa aanay marnaba ka gelin arrimaha la xidhiidha Falastiiniyiinta marinka Gaza ee loo soo raro Somaliland. Wasiirka qoraalkan kooban oo uu ku baahiyey bartiisa X, horena uu ahay Twitter, waxa uu sidoo kale ku sheegay in warka ay baahisay warbaahinta Aljaziira uu yahay mid aan sal iyo raatoona lahayn oo been abuura, laguna marin habaabinayo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Wasiirku waxa uu qoraalkiisan intaasi ku daray in ictiraafka raadinta Somaliland uu saldhig u yahay taariikhdeeda gaarka ee ay leedahay, dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland iyo mowqifkeeda madax bannaanida.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Hadalkan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka soo yeedhay ee jawaabta ah kagana hadlayo wararka saacadihii u dambeeyey si weyn warbaahinta caalamku ay u qaadaadhigaysa ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinku u dambeeyey warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaadhigaysa arrimaha Somaliland, aqoonsigeeda iyo sidoo kale qorshaha Maraykanku wata ee la xidhiidha in Falastiiniyiinta marinka Gaza loo raro deegaana ku yaalla Afrika oo Somaliland ay qayb ka tahay.
Ninkii Habar Jeclo halkan iga horreeyena waxa uu sheegay inaanu Yeyle joogno. Horta Yeyle iyo Boqdharkeyn imise kilomitir bay isu jiraan? Dadku horta waa inay eegaan. Boqdharkeyn iyo Yeyle ma wax isu muuqdaa horta? Waa meel laba meeloo isku muuqdo iska soo horjeeda. Waxa uu yidhi magaceedii baa joogtaa, Boqdharkeynna cidinma joogto. Waxaas waa been. Habar Jeclada iyagu markay dhexdooda waxa isugu sheekeynayaan, isugu laabxaadhayaan, unbay waxa akhriyaan. Halkan oo kale hadday la yimaadaan dadku beenta way ku qabanayaan de. Weliba dadkii meesha joogay aan anagu nahay. Halkan qof Habar Jecla iska soo qabsado oo yidhahda Yeylaad joogtaa. Yeyle iyo Boqdharkeyn
Adigu reer galbeedkay ugu sheekaynayaan garaadan baan iska dhigay.
Haa, dhowr iyo toban 20 kilomitir in ku dhow wax badan baa udhexeeya, distance badan baa udhexeysa meesha. Ma aha laba meelood oo sakadooda iska soo horjeeda horta. Habar Jeclada waxaan la yaabay 21-ka kilomitir intay dhaaftay ayaan Yeylaanu tagnay, dadku way la yaabayeen. Marka dee dadkaa reer galbeedka iyo nimankaa reer Isxaaq oo halkaa degan unbay waxa u akhriyaan. Innaga inuu lama yimaadaan, iyaga dhexdooda markay tahay unbay waxa ku faanaan, waxaasay akhriyaan. Maalintii dhow halkaa waa kuwii shubayo lahaa magaceedii baanu tagnay. Maxaad baashii haddaad tagtaan uga soo noqoteen? Waaye waxaa soo hadhay Boqdharkeyn. Inaadeer waxaan arkayaa maalmahan nimankii Habar Jeclo halkaa qaylinaya oo leh Cabdiraxmaan Ciro waxa uu yidhi meeshii Boqdharkeyn ahayd xoola daaqsimeed baa laga dhigayaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa intaydin eegin maanta Boqdharkeyn ma meel la degan yahayba mise waa meel xoola daaqsimeeda? May, waa xoola daaqsimeed. Wiilkan wuxuu yidhi baraagaa noo dhisan. Inaadeer wax idinka dhisan oo baraaga male. Afartii baraagood maalintii dhaweyd baanu cagaf gelin.
Hotiila awda baraagii miyaa lasoo qufay?
Bannaan Lama qufin, waa been wey. Hal baraagoo maanta ka dhisan male. Masaajidkii bes baanu kala Masaajidkiina albaabadaanu kala baxnay si aan qof u gelin, laakiin banaankiisa culimadii baa Haa, culimadii baa noo fadwootay, waxay yidhaahdeen iska daaye mar haddii gurigaa meesha ka taagan.
Masaajidkina sotii albaabada lagala baxay. Waxa dhisanaya laga sheekaynaya waa maxay marka iyo ciddi?
Marka hore waxaan damcnay inaan dumino oo meel kale ka dhisno. Anuu xaqiiqdan sheegaya inaan intaanu halkaa ka dumino meel kale masaajidka ka dhisno. Haddana laakiin culimmadii noo fadwootay ayaa tiri iska daaye. Sidaasaan masaajidka uga tagnay. Wuxuu wiilkani yidhi marka Boqdharkeyn cidima joogto. Haddii Baarleefow aanay cidi joogin, ciidankiinu maxay usoo degi waayeen Baarleefow? Boqdharkeyn buuraha halkaa kaga soo jeedaanu saldhigga iyaga ah. Waa meesha u muuqda, 1 kilomitir xitaa idinma jirto. Masaajidka qofka yimaado waanu aragnaa, caadi baanu aragnaa. Habar Jeclo waata ilaahay adhi baa nalagaga laayay waa dhexdaas iyo wax akhrin jiray iyo dad baa nagaga dhintay. Baraagihii ayaantii hore waanu iska daynay, laakiin Habar Jeclo iyadaa waxaan fidmada waday. Boqdharkeyn mar baanu nimi ayadoo nabadaanu dib uga noqonnay. Dhowr beri kabacdi baa nalagu soo weeraray. Maalintaasay magaalada galaafteen. Haddana waanu qaar baanu ka tagnay baraagihii iyo ayaamahan waan iska daynay. Dib bay haddana weerar u soo qaadeen iyagoo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis kaga cararaya, yaana la qaramayn iyo afartan gawaale ay meelaha la ordaan yaana laka qaadin, iyagoo ku marmarsiinyoonaya oo rabo subaxii inay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisay annagana lama qaramaynayo ee deegaanka iyagaa lasoo weeraray. Habar Jeclo weerarka iyagaa lahayd ayaantii dhoweyto.
Waxayna uga cararaysay, waxay islahayd bal 40 gaadhiha laydiin daayo. Hadda odayga Cabdiraxmaan Ciro waa ku fahmay, wuxuu yidhi adeer waa laydin qarabaynaya, 40 gaadhina waa laydinka qaadayaa. Boqdharkaynna sidii annagu aanu ku samaynay buu nala qaatay, xoola daaqsimeed weeye. Hadda cid ma Habar Jeclo ma dib baa u dhisan kartaan? Hadda waa idinka qaylinaya, ma dhisanaysaan. Annagaa degan, ciidankeenaa jooga. Hadday ciidan aan joogin ciidankayagu beri horaad soo degi lahaydeen. Habar Jeclo ciidanka Somaliland ee oog iyo aaggaa jooga aad keensan lahaydeenba. Rag baa ilaashada, raggii lahaaba meeshan jooga. Baraagana maanta kama qorno, wallaahi nafar baraaga oo ka taagan male, masaajidki bes unbaa ka taagan, waa xaqiiq. Habar Jeclo waxay iyadu gudaheeda isugu sheekeynayso beenta adde annaga iyo noola imaan, annagu waa ka warraynaa meesha. Meeshaasna waa deegaan aanu degannahay, xoola daaqsimeeda ah. Haddii indhaha biyo laga keenona halkaasaanu taagannahay. Cabdiraxmaan Cishron uu ku khasban yahay inuu annagu wixii aanu rubno nagu raaco, sababtoo ah Habar Jeclo iyadaa shooladan gashay. Nin duurka ku jira oo buur saaran bay intii la soo degeen maanta ka qaylinayaan oo waxay leeyihiin nala qaramayn mayso. Kuwii shalay ku ololeynayay maxaad shalay uga qaylin weydeen? Shalay ninkii Muuse ahaa oo idin taageero madowniga wixii la yidhahda idiin dhisay, ninkii Habar Awal waa tii intaad Ceel Afweyn isugu jirteen halkaa bannaanka ka marteen. Oohintanaad maanta ka ooyeysaan waa maxay? Ilmaxaaskan qubaysaa. Boqorarkeyn waa xoola daaqsimeed inaad taa ku biyacba. Hadda haddaydin isyeeliyeynayna dee dib u dhistoo imaada, iska daa riwaayadda aad u weyn inaad dadka kale si UK.
Ama la soo xidhay Faratoon Coldoon?
See loo xidhaa? Ninbaa in adeerkii.
Waa in la soo xidho wey, Coldoon waa qaran dumis.
Meesha dawladda walaal, meesha dawladi kama jirto.
Ko.
Meeshan Somaliland la yidhaa hadda dawladi kama jirto.
Ko.
Ninkaa argagixisada abaaba hadda jooga ee Coldoon baaba hadda jooga.
May de odayga argagixisamaya ka daayo hayn.
Inuu argagixisan yahay waxaad ku garanaysaa. Soomaaliya baan aaminsanahay buu ku leeyahay, fikirkii Soomaaliyana ninkani jilib buu u socdaaba.
Waan gar.
Dowladdii Somaliland ayuu waxaa uga daba qorayaa, uu leeyahay waxaan aaminsanahay Soomaaliyaan aaminsanahay, waa tuugo, waa caloosha u shaqaystayaal. Halkaa waa ka wakaa cid xidhi kartaana ma jirto.
Koox buu dhahay, koox waxaa waddanka ka sii kooxdii murtiinta ahayd waxaa ka daran buu yidhi koox caloosho shaqaystayaala yimid.
Dee haa, markaa ninkani miyuusan argagixiso ahayn? Ila waa argagixisay.
Dee maxaa soo xidhi weyday?
Dee yaa xidhaya? Xukuumad bileen meesha ninkan jilicsan lee hurdaa meeshii jooga ee aad ogtihiin halkaa khalaaska ah baa meeshii jooga.
Kada waa mujaahida ninka waa aragtay tababar ku bixinaya maaha inuu hurday.
Meesha ilaa xukuumad nooma joogta.
Madaxweynaha ka xishooda, ka xishooda Madaxweynaha.
Maya. Xukuumadi ma ilaa ninkaa dhukuran baa meeshii jooga hurudee seexanaye. Meeshaba xukuumad baanu ku haynaa, yaanu imika la kafta? Bal adigu cid aan la kaftanno noo sheeg. Cid kaftankii oo dhan baa naga xidhanay. Ma doodi karno, ma hadli karno. Qofka hurdabaa meeshii jooga, xukuumad waxba ka ogeyn, wax allo uu garanayaa ma jirto. Nimankaa argagixisadaa hadduu soo xidi waayo way u dhammaatay Somaliland.
Oo hadda ma waxaad leedahay Cumar oo Cabdimaalig ilaa saaka weli lama xidhin?
See loo xidhaa Cabdimaalik?
Waan gartay.
Miyuu ku dhacaa? Kuma dhacee, xiniyaha ma leeyahay Ciro tagii baa dhaca Ciro.
Cumar, Su-aal ma lagu weydiin karaa horta?
Weydii.
Waxa Cabdimaalig Muuse Coldoon sheegayo, haddii laga xaqiiqo raadiyo oo Cabdimaalig saxanaado, miyaa la iska xidhayaa? Dee qofkii lan hadduu si shar hadduu wax runa sheego.
Niyahow, horta dee meesha hataa anigu xusbigii horaan ahay ee Kulmiyaan ahay.
Adigu mujaahid Musabix Kulmiyaa tahay?
Adigu meeshaa doontaa haw, laakiin Cabdimaalig hadduu yidhi waa
Anigu aragtidaan qabaan, dee aragtidaan qabaan kuu sheegaya.
Aragtidaada intaadan ii sheegin, su-aashayda ka jawaab horta.
Maxay tahay marka?
Su-aashaydu waxay odhanaysaa, haddii Cabdimaalig wuxuu sheegaya ay xaqiiq tahay oo dadkani dad maafiya oo soo shaqo tegay ay yihiin, kuwii horena ay yamaac ahaayeen, oo ninka uu run sheegaya, ma runtaa lagu dilaya, lagu xidhaya?
Haddaan su-aashaa kaaga jawaabo, horta niyow meesha dee imika laba xukuumadood baa isbedelay. Xukuumaddii horena way
Maya, Sool joogta, Sool joogta, inaad wada khaldan tahay. Cabdimaalig wuxuu ku xadgudbay wixii Somaliland la oran jiray in xabsiga loo taxaabo way Cumar
Wuxuu ku xadgudbay wiikaadi, wuxuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku xadgudbay.
UK dee bal horta laanta ha jawaabtay daa.
Cabdimaalik wuxuu ku xadgudbay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu ku xadgudbay. Haddii Ciracaanya uu soo xiri waayo
War ma gabadh baa horta Sool joogta mise waa nin?
Ikaadi walaal, haddii Cira uu ninkaa soo xiri waayo.
Adiga Sool joogtay kaaga xumaatay.
Ya Allah yaraan.
Soo joogtaygaga dib u
Muurkaa ka soo bixin ku soo Cumar.
Haddii Cira uu soo xidi waayo ninkaa uu gudaha soo dhigi waayo, waxay ka dhigan tahay wax Somaliland la yidhaah ma jirto ayay ka dhigan tahay. Anigu saan anigu aaminsanahay weeye Somaliland wax la yidhaah ma De way u dhammaatayba, khalaas weeyiba.
Waaba sharci darre caadiya weeyaan.
Niman kale oo aamusan baa jira oo iyaguna
UK
Waa hadlaya iyaguna.
argagixi.
In adeer, su'aal baan weydiinayaa ninka Cumarow. Horta dee in adeer haddaad saa u dhigtid, Cabdiraxmaan Ciro siduu kursiga ku yimi waad og tahay, oo fureen iyo raggii la mid ahaa ee duurka ku jiray aad garanaysaan baa jooga ee oo maslaha jooga iyo dowladda Soomaaliya dad ay soo dirsatay. Waxaanaad raadinaysaa Cabdimaalik ka raadinaysa maxay? Kuwii ka horreeyaan la soo xidhin.
Maya, Cabdimaalik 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 wuxuu aaminsan yahay fikir diiniyuu aaminsan yahay walaal.
Cumarow Cumarow yaras UK yaras Cumarow. Cumar. Cumarow. Cumarow yara sug, raallihow. Ha, waxaan kuu sheegay Cabdikariin, ma ogtahay 100kii cisho ee oo fare in loo diray Hindiya loo dirayo? Taa ma ogtahay? Waan ku hayaa, wallahi waan ku hayaa, kaasina waan ku hayaa wax badan waan ku hayaa.
Oo muxuu ka doonayaa Hindiya boofure?
Maxaa ma tababar baa loo qorayaa?
Maya, waa maxay deen alxaasil, waxaan ku yidhi maxay deen ninkaasi waa la dirayaa, wax qabadka ku jiraa, 100kii cisho ku jiraa.
Qolada lasoo tababaraya wey.
Hade ninkii buurta u fuulay oo soo kaxeeye weeye Abaryoonis oo Abaryoonis oon kursi helin oo 30 sano wax raadinayso waa la isugu kaxeeye tegey buu halkaa u fuulay, ile nin ciidagala ah buu ahaa.
Ani been kama sheekaynayo, waxay dhan taabsi tufo ay taabsi weeyaan. Ninkaasi 100ka cisho ku jiraa.
Oo Alcadaala ba sowma iman Alcadaala.
Nimanka habar Kaasiba waa barsaase marka habar jecloo baqaysa ayaa ninkii Muuse intay ka carareen bay qoladaa u galeen.
Yara horta inaadeen waxaan kuu sheegayaa ninkaasi waa la dirayaa.
Meeshii Somaliland la odhan jiray
Hadalka kale hela, bal hadalka kale hela.
Bal haye De waa isku su'aalood baadna weydiiseene, hal mid umaan idinka jawaabaya.
hadday tagis leedahay Somaliland hadda.
Wixii iska caadifad qabiiliya ee iska dagaalamay waa laga heshiiyey, waanay joogi karaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka mabda'iyan diiniyan aaminsan ama jilib inuu jilib koonfur tago oo uu kasoo dagaalamo aaminsan iyo qof yaroo qabiil aaminsan, inaadeer way kala duwan tahay. Marka imika haddii ninkan la xidhi waayo Cabdimaalik, waxa kaloo soo bixi kara intaasoo niman oo iyaguna argagixi oo iyaguna meesha jooga oo iyaguna inay awood iyaguna waxay doonaan soo qorqoraan. Marka meeshiiba waxay isku bedeli doontaa wax kale.
Somaliland argagixisaba wada weeyaane.
Cumar.
Waxaan ku idhi anigu
Islaanta anigu lama qabe, waxa weeye isla habaroodaa muud yara gal iyo in adeerba.
Horta maad ii sheegtid, ma nin baa tahay mise qof dumara?
Maya, anigu waxaa kama jawaabe, may maqli.
Waad iila codagta.
May maqlasaa? Cumarow, ka soo bax muudka, dee adaa laanta difaacayay.
Aba soo idinkan ku su'aalood baa qofku weydiinaysaa.
Horta qofka in la aflagaadeeya ma fiicna, qofka hadlayana laga xishoodo weeye. Ma nin baa tahay, ma naag baa tahay, ceeb weeye.
Xoogaa dee anigu waa gabadh gabadhna ku
Hoos ka tuur bay dadka way isgaranayaan, adoo dhex gelin iska daa. Laba qof ilmaadara kaftamaya way isgaranayaan, hoos ka tuur bay baan ugu fahmay.
Maya, iska anigu codduub baa la yidhahdaa, iska maagmaagtay daayo.
Isgaranayaan, ogaabay.
May maqli Cumarow, su-aashan kale sidanay odhanaysaa: haddii odaygii xiirnaaye Alcadaala uu joogo, hadduu Teera joogo, haddii agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ee Farmaajo ee Nicimo Abwaan Qoran hadday joogto, aabaheedna senator yahay, haddii waxaan ku ihi oof ka wareen iyo daba ka wareen iyo madax ka wareenba uu joogo, maxaa Cabdimaalig loo muxuu dhima? Muxuu yidhi haddii aan maxay tegey xeebta Jabuuti ee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey ma walba ma waxba maxaa dhiba? Maxaa Cabdimaalig runta u soo
Sool joogtoy, anaa kuu sheegaya. Bal Cumarow isug inaadeer, maya, waa sax dad badan
Walidaa baaleefow
dad badan Isagu waa sax, waa fahmayaa.
sug bal horta. Su-aasha dhamay.
Dad badan oo la guluub ahaa Ciro ama Somaliland dembi ka galay ama noo arkay baa jooga oo haata oo isaga isku guluubkiisa, waa sax. Laakiin Cabdimaali wuxuu kaga duwan yahay oo niyow dadka Somaliland ishoodu haysaa, in badan ishoodu haysaa niyow attention fara badan, intii dowlado fara badan baa soo xidhay ama dhowr jeer bay soo noqnoqotay, inuu guluubkii gaarkii xagjirkaa yahay buu ku lug leeyahay ayaa nooga shakisan yahay. Intaa inbuu kaga bedelan yahay, laakiin intaa sheegaysaaba way jirtaa. Marka intaa inbuu nagaga shakisan yahay. Hadhowna markuu goosta, hadduu waxaas ku xaqiiqaato, markuu goosto waad nagu caayaysaan, iminkana waa u doodaysaa aduu qodhay soo joogtoy. Marka ninka ishiga un baa yar saaran iyo calaama su'aal baa yar saaran, laakiin wax kale uu kaga duwan yahay. Qaar ka dambe xun baa jooga agtele markaa ku socda.
Waayahay Baaleefow, inagu inkaadi Baaleefow, inagu dowlad Somaliland la yidhaah baynu nahay, qaanuun baynu soo dejisanay, shuruucaynu leenahay. Haddii aynaan ku dhaqmin shuruucaha Somaliland iyo nidaamka aynu dejisanay oo waxaasoo dhaliili aynagoo dowladdii sheeganayna ayna kor hoganayso, dowladdeennina ay noocaa noqotay dowlad taag daran, Yani sidee wax u socon karaan marka? Ma la dhihi karaa markaa xukuumaddiiba way laalaabanaysaayoo already waa lagu kala dhaqaaqi karaa meesha?
Inaad dhaliila way jiraan dee xisbigan aan dee wadanina dee wuxuu la soo koray waad ogtahay, kala qaybin buu la soo koray, dadka hore inuu dabagalu la soo koray, inuu waxyaalo fara badan baad arkaysay, dadkii buurta u galay dee howlaha afka ku hadlayo, haddana xukuumaddii ka dhex muuqdaad arkaysaa. Marka waana iska arkaa dee kolley dee kolley meel cadaalad ma joogno, meel dee cadaaladaba ma jirto, ilaa ma cadaalad haya, laakiin wax fara badan fara badan baa ka muuqda. Aad moodiyey dee wixii ba iska ay dee baalkan qof walba kulmiyaad ahayd iyo kulmiyada aag istaagtay iyo beri baad wax nagu tiri nagu daba socdo. Dee marka way iska muuqataa taasi. Ninkan uunba ninka ishkiisa ku hadlayay, ninkan ishiisa un waxa u saayida uun ah ne hawshaa kale, laakiin wax kaloo dhiba weyn oo imika uu geystayba dee ma jirto. Nimankan uu ku caanay waa iska caadi, waxaas oo normal, wax ka badan baana isku yidhaha caloosha shaqaystayaal baa timiyo guluub iyo waxaasi, laakiin waxan
Ha. UK UK inaada su'aal baarliif ma weydiiya markuu dhamaysto hadalka.
wax normal iska caadiya, laakiin ushigii dadku ka saayida.
Cabdikariin, anaa mid soo watay madi yara daysi.
Inaadan ii damay taas waa adaa iigu xigay marka sug horta ninkaasaa markuu dhamaysto baarleef uu dhamaysto su'aal baan ku weydiinayaa.
Ay weydi weydi Cabdikariin.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa bal siyaasadda aynuu soo noqonne. Cabdiraxmaan Ciraad eedaynaysa hadda idinku qoladiina Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Ciro shalay markuu idin yimi wuxuu yidhi qoryahan idinka dhigayaayo waa idin qaramaynaya. Maantana halkaa waxaad la soo taagantihiin oo shalay dad idinkaga dhinteen oo aad dagaalka Boqorkeen usoo qaadeen inaan qoryaha laydinka dhigin. Maxaa isbedelay oo aad diidantihiin? Ile markii hore Muuse Biixi oo le madanigiinaan taageeraya, raashin idin keenayey, idin taageersanaa, qoryaha isagu idiin bilaabo idinka iibiyey, ayaad Ceel Afweyn kaga shirteen. Waxa aan is weydiinaynaa wixii markii hore aad arkayseen ama aydin maqlayn oo maanta isbedelay. Maxaad idinku hadda u diidantihiin in afartan qabaalaad meelahan la wareegtaa? Sanad iyo dhowr bilood bay idiin jirta haddaad wax qabanaysaan. Maxaa ku diideen? Bal ii sheeg.
Haa, niyo Cabdikariinow,
Maxaa isbedelay markii hore aad ogolaydeen iyo markaa maanta maxaa ku diidantihiin? Bal inaad arkaa ka hadal.
inaad waa su-aalaha laba kelmadood israacsan ku odhanaya, boqorka mid baan kaa odhanayaa. Hataa Cabdikariinow, xaqiiqadu waxay tahay adiguna waad kusoo dhawaataa boqorka inaad joogin, anugu adigu aad joogin, xagga aan joogno barkadiina sidooda yihiin nagana cabo, aniguna aan joogo iskula dili doono cirana aan ahayn tan ciraa muhiimkaaba iminka aad ka socotid baan kusoo in adeerow anigu shakhsiyan ma qabin mana taageersanayn, waanaad ogeyda fikirkan mana qabin Ciro. Wax allaale waxa isbedelay ma jira, Habar Jecel fikirka ma qabine, gruub gaar oo la shaqaysanayo la socda iminkana sacabka u tumayay inunbaa inaadeer dadkan aan afduubayey, laakiin fikir ay ku doorsanayaanoo isbedelay inaar ma arko, laakiin gruub gaara oo la shaqaysta oo ama odayaal ha noqdaan ama wax kala noqdaan Habar Jeclaba kasoo jeeda ayuunbaa dadkan inaar afduubayey, laakiin wax ujeedo kale oo ay ku faa'iideen oo Muuse ku doorsadaan ay keeneen meesha ma jirto anaa kuleenaad waan ku soo.
Yahay, sug haddaba, sug hadda. Macnaha hadalkaagu wuxuu u dhacayaa hadda, macnaha Cabdiraxmaan Ciro waxba ku wareejin mayno, macnaha madanigiina waa ka wadaa miya?
Haa, madanigii baa ka tegey walaalow, madanigii haa faa'iidada Cabdiraxmaan inuu wax olaaliyo wax lagu doorsaday jirin baan ayaan taa hore ugu waday, guluub gaar ahoo isla shaqaysanaya dadkan afduubayeen riwaayadan ugu sheekeynayeen uun. Ta kale madanigaan kuu sheegay oo haa, waaniga usoo socday tane madanigaan ku sheegayaa walaalow, madaniga xilligeedii ma taagna, qof walba caqli wuu ogyahay meeshan dagaalaha ka dhacay, sibir walba ka dhacay, nimana heshiin, cid walba hubkooda way haysataa, wuxuu noola iman karana qadaf baanu aragnaa iyo indha adag.
Maantana macnaha waxna ku wareejin maysaan hadalka. Haa.
Anuguna shuruud waxaanu ka dhiganaa Cabdikariin oo adigii miyuu kaa soo qaadi karaa? Maya, anigana igama qaadi karo. Xal ilaa noo helo oo had iska kala miro dilaacdo oo xoogay gaadha maan xilligoodii inaanay ahayn baan aaminsanay walaal. Marka shuruudaanu ku xidhanaa.
Waaya.
War Cabdikariin, u kaadi, bal u kaadi Cabdikariin, hal su'aal baan.
In adeer isugda Cumar oo kelmadda isug, in adeer gacaliya ninkan kelmadda isuga ilma adeer haya kelmadda hadda ha iga luminine.
Cumarow, yara sug.
Hadda adigu Baarleefowma waxaad aaminsan tahay annaga inuu Ciro naga qaadi karo hub? Miyaad aaminsan tahay? Idinku ku doodaye, idinkii annaga yaa dhow labadeena.
Sax walaal, anagaa dhow walaalo oo xagga Somaliland haddaan anagu kama soo horjeedno, waana taageersanay waana sabood garaysanay sax. Hase yeeshee ciidan iska soo horjeedno ee isku deegaanka nahay iyo iminka is haysana waa adiga, adiguna waad hubaysan tahay. Maadaamanu adigana kaa soo qaadi karayn, anigana maanta ma aaminsani inaan u dhibo wax huba walaal, ilaa iyo hataa hawshaasi ay soo dhammaato, dhinacu nooga dhammaato. Marka uma diyaar yihiin aniguna imika wax huba walaalan wareejiya. Marka waa intaa un Cabdikarim.
Dee dowladda Cabdiraxmaan way ku khasban tahay inay idinka qaade. Dee markaa waxa weeye sida iyadoo kale waxaa noqotaan maamul samaysta markaas.
Haddii na qasbaya adiga ma nagu qasba, Cabdikariinow? Haddii cid na qasbaya adiga ma na qasba?
War anaguna war yaa Ilaahay yaa
Cid haddii cid na qasbayo de adiga waa ku soo qasba, waa caadi.
way isku dayeen waa hore, war hore waa hore isku dayeen taase.
War Cabdikariinow, war in adeerow, kelmadda aan ka hadlay ii sheeg.
Waa bal sug, waa
Iida.
Hal su'aal ii kaadi
bal sug, waa bal sug, bal sug.
War Cabdikariinow, sug.
walaal, bal hal su'aal baan ninkaa weydiinayaa, bal u kaadiya walaal. Halka su'aal waxa weeye
War Cumarow, bal sug, bal Cumar iyo dee
War
inaadan hal
isla
Cabdikariinow, Baarleef xabaddaasaan odhanayaa UK xabadda aan weydiiyo.
su'aalo oo xaqiiq baan yara weydiinaya, u kaadi.
UK ma weydiiyaa?
Abti weydii, weydii abti, waa inanta daaya daa kusoo dhex gelin.
Abtiow, waxa weeye horta annaga iyo idinka hadda faraqa weyn ee inoo dhexeeya miyaydaan garanayn? Annagu haddaad horta naga baqaysaan, waxaa lay hal libaax arkaysaa ma godlatee. Abtiyaashay waa jeclahay, wallaahi waa jeclahay, laakiin aan jeclaadee saaxiibadaydii xitaa qaaliga ahaa baa ku jira. Warniyahow, ma waxaad ka baqaysaan inaanu annaga axdina qaban waayo? Annagu haddaanu dowladdan Somaliland la heshiino oo aanu halkayagaas ku kala laba maamul oo kala joogan qarameeya, foodada iska daaya. Anigu waa idinla talinaya. Dowladdan haddaad hadda isku kacdaan, annagu waxbana yeeli mayso, laakiin waxaan ballan idinku qaadaynaa annagu inaanu dowladda haddaanu la nabadno oo aanu kala joogno horta hubaanu siinayno iyo war naga aamus, bal war naga aamus, waxaagan soo joogtee reer baadiyaha naga aamus.
Bal soo jeedi iyo taladaada bal. Dowlad leena meesha dowladnimo taalle leef leef reerka meel daldasho.
Waa ceeb walaal, inaan taa hadashay ila qof waa ceeb walaal.
Dahaya in adeer, ninkan muxuu la daldalmaya? Nimankan Habar Jeclo waxaa loo sheegayaa inay maamulka Khaatumo siduu halkaa u fadhiistay uuna idinsoo weerarayn, idinna dilayn, hubna idin haysanayn. War dowlad meel iska joogtaanu noqonaynaaye, idinkuna dowlad ahaadoo isqarameeya oo iska daaya furfurka. Oo anigu waxbaan idinla ahayo, waa idinka naxayaaye, dadkoo dhani isaa idinla hadli maaye. War ninkan hubka u dhiiba, isqarameeya, aynu nabadno bahalkaas. Annagu dowlad iyo dowlad baanu noqonaynaa, annaga ha nagu dhoorgoosanina, iska daaya dhoorgoosadka, nagama qaadi karo. Muusa naga qaadi waaye, fara cadcad iyo shan baanu iskaga soo saaray, oogtii aan ku baryaynay baan keennay. Maanta maalin aad tidhaahdaan Khaatumo hubka ka dhig lama joogeen. Niyow, ma foosta maran baynu dhaaminaa? War abtiyow, si wacan u hadlo, ha isburburinine, dad dowladaho macnale iska soo dhiga, annaguna aanu idinla heshiino dowladnimo halkaa aynu ka bilowno. Hadhow haddaynu isku dowlad noqonayno ama Khaatumo isu raacayno ama Somaliland ha inoo tiile. War anigu intaasaan idin odhanayaa, Khaatumaha ku dhoor goosanina. Abtiyow, gacaliyow, joojiya waxan. Salaamu calaykum.
Maxay ku socda Cabdikariinow soltooda ku darsa.
Baaleefow, su-aashana ku hortaalla adiga.
Soco gudoomiye.
Su-aashana ku hortaalla. Anigu waxyaalahaas iyo dowlad iyo liikada anigu kuma jire. Su-aashana ku hortaalla. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa shaksi badheerihiisana muu caddaysan, walowba aan tuhmano. Waxaa leeyahay nin farihiisa sanka saaray wuxuu ka ursadaa jira. Waan tuhmanaa, waa ognaa, idina waa tuhunsantihiin, saan believe me saan qabo, laakiin idinku ma tuhunsanidine, wax ka waaweyn baa idin dhex fadhiya. Maxamed Nuur Caraale oo ah amiirkii ugu horreeyey ee waxaan ku iri nimanka afka duubanaba yeeshaan, Burcu dhiil ka yahay oo waxa weeye jaamacadaha Burcu wax ka dhiga, Burcu dhex fadhiya, Indha Cadde Burcu dhex fadhiya, waxaa la Hargeysuu dhex fadhiya, Laba Gumac le Hargeysuu dhex fadhiya. Aadan Sunna intaad feeraha ka dalooliseen baad habeen madow rarteen, laba bas ku rarteen. Argagixisada idin dhex fadhfadhida ee aad soo qabqaban laadihiin, waxay Cabdimaalig aad hadalkiisa ka dhex urinaysaan ma waa sidee? Ma ta aad arkaysaan baad raasaan mise waxa weeye sidee wax u wadaan dowladnimadii? Midda kale, hay ma systemkii dowladnimaad wax ma sharci iyo dowladnimaad leedihiinoo wax ku xukuntaan, mise reere waxaad tihiin aniga maanta iga qalle berri anisha kaa duwe? Wixiina waa noocee? Ma isku dhex karis baa?
Haa, waraabto weydi salaamaya labadiin maa inaa himanaya. Su-aasha inantaan ku horreynaya horta may wax dhiba ma jiraan dee, innagana wax dhiba naga dhexeeya oo aan deegaanka dhulkaan wada degnaahayn. Dowladdii Cabdiraxmaan iyo sistamkeeduna annagu de waxaanu leenahay annagu reer Somaliland baan ka mid ahayn, hubkayagii ciidankayagiina dee waanu wareejinay 1991-kii baan ku wareejinay. Hase yeeshee dee dagaalayo deegaamada ka bilaabmo fara badan ayaa jiray iminka dib soo laba kacleeyey.
Waddanku hadduu iska colaad noqdana qof walba inuu qorigiisa iska haysta waad og tahay. Marka idigu qudhiinuna dee haddaa qarannimadaad jeceshiin saa ina dee hubkana dhiibay iyo qarannimadii waxaa jeceshiina dee waaba si wanaagsanee ba kusoo dhuuro odayga Cabdiraxmaan dawa caadiya soo dhiiba, bal idinkuna qarameeya oo iska caadi, annaguna waa qarameynanaa. Haddii kalena bal qoryaha waa iska wala haysanaya intaynu ku daalanay dee aan beryasla wareegaalisanana abtee dhib ma jirtee, innaga iska soo celin doona markaynu laba tallaabta isla soo wareegaalaysano waa iska yeeli labaala dhibkooda.
Waaya isla wareegaalaysan.
Marka hadda dhib kale ma jirto abta, hadda dhib kale ma jirto. Annaguna waxaan leenahay de nabadda kalkeeda weli amaan dee cid walba nabad waa jeceshahay in nabad ka dhacdo, laakiin dee idinkuna kusoo dhowaada. Marka waxaan leenahay kalkeeda ma gelin baan Cabdiraxmaan leenahay, asla yar hubina uun baan leenahay. Wax wey islama diidano, idigu qudhiina wax badanayna isla diidana baan marinaya waskugaana. Su-aashan baanu imanaya haddaba sool joogtay. Waxaan ognahay niyow daniyow wixii dee iska dacdacaayadda ahaa iyo halkaas nimankaas halkaa soo diray iyo waxyaalahaas aad ogtahay. Waxaan ognahay qof walba oo aanu ka shakino annagu inaanu xidhno in nimankaa kafurta ama ciddaa dadka kala Soomaaliya ay u doodaan. Sunnaha aadan sunnaha aad sheegaysaa waanu xidhnay. Intaa waxa u doodi jiray dadka Cabdimaalig inta jeerena xidha waad garanaysaa. Facebookaas maanta soo la qabsanaya haddii naga shakiyo na xidho waana lagu dacaayadeynaya. Hadhow markuu goostee xaggaa taga af duubtana wax uu fikir khaldan la yimaadana waa annagana lagu dacaadeynaya, iyagaa soo dira baan odhanaya. Halkan markuu joogay aanu xidhno ka shakino aanu xidhnana dadka Soomaaliyeed baana ka ammaangelinba